Ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxaa u bilowday imtixaanka finalka ee simisterka koowaad. Imtixaanka ayaana ka bilowday guud ahaan xarumaha jaamacadda, iyadoo ay soo xaadireen guud ahaan ardayda jaamacadda. Ku-xigeenka xafiiska diiwaanhayaha Jaamacadda Muqdisho, Cabdiqaadir Cabdinuur Barre, ayaa warbaahinta la wadaagay imtixaanka furmay sida uu yahay, isagoo guul u rajeeyay ardayda jaamacadda.
Imtixaankii semesterka koowaad sanad waxbarashadeedka 2021 2022 ayaa maanta 1da bisha January 2022 wuxuu ka furmay dhammaan xarumaha jaamacadda, kambasyada dhan oo xarumaha jaamacadda oo ku kala yaala kambaska Yaaqshiid, kambaska Hodon, kambasyada Horan, kambaska Wadajir iyo Dharkeelle. Ardada imtixaanka gelaysa waa ardada bachelorka ah oo ka kooban 10 kuliyadood oo 31 takhasus ah oo isugu jira subax iyo galab. Waxaana u rajaynaynaa ardadaasi guulaan u rajaynaynaa insha Allah. Ardada waxaan fariin u diraynaa, horta waa u duceynaynaa, waa wixii ay soo barteen ayaa looga qaadaya imtixaan. Waxaan rajaynaynaa inay guulaysan doonaan insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa iyaguna ka hadlay imtixaanka u bilowday iyo waxa ay rajeynayaan.
Magacayga waa Hani Nuur Maxamed oo dhigto kuliyadda medicinka. Maanta waxaa noo bilowday imtixaanka finalka. Waxaan rajeynaa imtixaanka hadda uu qiimeeyo imtixaan waa taqaaniin. Aniga waxaan ahay yearka sanad 5 medicinka ahay. Waa ogtihiin halihii oo yani imtixaanna sidiis waxaa waaye inuu oo darajo fiican keensado ama inuu oo waxaysto. Waxaan rajeynaa guusha imtixaanka inuu noo rajeeyo mid fiican inuu noqdo. Imtixaanka horta imtixaanka arday ahaan imtixaan haddaa lasoo galo waa taqaanaa inuu fududaado inuu waxeelo ka arday ahaan mid alla noo yahay annaga. Insha Allah waxaan rajeynaa guul fiican inaan ka keenno.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Aadan. Imtixaanka maanta galnay waa iska basiida ahaa, alxamdulilah. Waxaan kala rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Maadooyinka galnay waxaa ka mid ah saddex maadaan galnay. Saddexda maadaan galnay waxaa waaye waxay ahaayeen maadooyin iska basiid ah, alxamdulilah. Waxaan kala rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo kuwii kale oo noo dhiman. Waxaan rajaynaynaa in kheer iyo nooga dhammaado insha Allah.
Jaamacadda Muqdisho ayaa ka mid ah jaamacadaha waxbarashada ku horumaray, iyadoo soo saartay arday heerar sare ka gaaray waxbarashada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.